Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Caawa barnaamijka intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa khasaaraha rasmiga ah ee ilaa hadda la og yahay ee laga dhaxlay dagaalkii saakay soo bilowday waa berigii ee soo gaaray casirliiqii maanta. Dhammaan ciidamadii dowladda ee ka dagaalamayey xaafadda Horseed ee Tarbuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir waa laga soo saaray halkaasi kadib markii culaysyo kala duwan ay yimaadeen. Ciidanka deegaanka isdifaacayey iyaguna waxay heleen gurmad dheeraad ah. Ciidan la sheegay inay ka yimaadeen gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyaguna soo gaaray. Khasaaraha ugu badan dad rayid ah oo aan waxba galabsan in uu soo gaaray ayaa sidoo kale la qiraya. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya uu xilligan u muuqdaa in culays gaara uu kala kulmay weerarkii ka dhacay xaafadda Tarbuunka. Dowladda Soomaaliya si la yaab leh ay uga hadashay dagaalkii halkan ka dhacay. Taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa war ummadoo dhan ka yaabiyey ku sheegay in ay hub sharci darro ah baaraysay dowladda, laakiin rasaas looga hor yimid, isagoo meesha ka saaray in howlgal burburin dhul ah halkaasi uu ka socday. Sidoo kale waxaan eegaynaa kulan saakay soo bilowday ilaa iyo galabta la isla soo gaaray oo ay lahaayeen Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa ku dhowaaday gacanqaad, iyadoo kulankan laga soo saaray war-saxaafadeed shacabka ay aad u hadalhayaan oo qodobada ka soo baxay iyo qodobadii laga sugayey kaaf iyo kala dheeri ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mamiino siyaasadeed ayuu ku dhex qarxiyey isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, mise howl kale ayaa jirta? Si gaar ahaaneed ayaan u dul istaageynaa. Maanta intii ay ku shirayeen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dul dhigay ciidan ka tirsan NISA hoteelka ay ku shirayeen xubnaha mucaaradka ah ilaa iyo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay agagaarka eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankaasina warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Agosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Aynu ka hormarno dagaal dhiig badan uu ku daatay ayaa maanta waxa uu ka qarxay 12 saac iyo qadar 10 daqiiqo xaafadda Horseed ama barxaddii kooxdii Horseed ee ku taalla xaafadda Tarbuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, dadka deegaanka ayaa dhowaanahanba fahansanaa in dhulkaasi lagu soo socdo. Dhulkan warar iskhilaafsan waxay sheegayaan in la siiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, halka sidoo kale la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe keligii ma aha ee waxaa sidoo kale weheliya shakhsiyaad kale oo ganacsato ah oo ka soo jeeda ee isla beesha Habargidir, kuwaasi oo la sheegay in ay yihiin kuwo go'aansaday in loo baneeyo dhulka. Waxaana ka mid a ganacsatada la sheegay in dhulkan qayb ay ka leeyihiin ganacsade Cabdinaasir Xaashi ee Garuun oo aad iyo aad loo yaqaano, ahna nin reer Galmudug ah.
Haddaba daawadayaal, sida warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca aad buu u kordhay. Cisbitaalada Muqdishona saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu daabulayey dad rayid u badan, dhinacyada dagaalamayay dad u badan, sida ciidamada dowladda oo dhaawacyadooda lagu daadgureynayay cisbitaalka Digfer iyo cisbitaallo kale oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhimashaas sidoo kale jirta aada u tiro badan, waxaana la sheegay in guud ahaanba marka la fiiriyo dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba khasaaraha kale hantiyadeed ee halkaasi laga warinayo, dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in aad ay u daboosho. Mid ka mid a dadka deegaanka oo gar naqsanaya ayaa waxa uu yiri maanta xilli xaaladdu aad ay u kululeed oo rasaastu ay dhacaysay sidan.
Anaga iska jijiifno xalay waxaa lagu soo weerar 9 saac habeenimo. Wax noola sheega male, degniin ma jiraan, xabadeena lagu bilaabay. Yani soo bilaabay qaacinka weyne Xasan Maxamed noo soo diray waaye. Haa, ya waxaan rabaan guryaha inay ka barkiciyaan. Guur mana dhihin, digniin mana la siinin, xabadleena lagu bilaabay. Waa kaasaa. Marka hadduu yahayne no banayn eh, muddona sii. Wax ma noo sheegtay? Waa maya. Digniin maana siisa? Waa maya. Xalay anaga xalfad isla jirno, dabaaldeg ku jirno, aana la soo weeraray. Dadka xataa ma noo joogaan. Maxuu bilaabo lahay? Waa kuwa ayagaa Shabaab ee cimaamaday wataan. Fiiri adi, ayagaa Shabaab, wax kale ma dhihi karna. Kuwaan digniin mana la siinin, waxna la sii ma leh, weerarna lagu soo bilaabay.
Ciidanka dowladda la dagaalamaya waa dad noocee?
Waa dadka dowladda, ayagaa dowladda aybo, waa dowlad oo deegaan meesha ku dhashta. Annagaa nalagu dhal, lagu soo kornay. Wax haddaan la dhihi digniin, waa digniin la siin waxay ahayd.
Waxaa ka dagaalamaysaa marka waa maxay?
Waxa waaye amar mana la siinin, weerar oo xabadaan lagu soo bilaabay. Ciidan waxay ahaayeen ayaga guryaha joogo, shaqo loo diraayo. Nin xabad nin soo weerar maxaa sameynaya adi?
Hadda dagaalaa socday, maxaa khasaaro ka dhashay intaa ogtahay?
Waxa khasaare wacalaana la dowladdaana afar miyaa sarkaale laga laayay bas, wax kale ma jiraan.
Hadda maxaa dalbanaysa? Weli dagaal ku
Anaga shacabaa naga baaba'ay, shacabkii carruura meesha noo jirto, carruura noo jirto, carruur.
Waa mid ka mid a dadka deegaanka oo ku eedeynaya dowladda Soomaaliya 9 saac habeenimo inay soo weerartay xaafadda Horseed, halkaasna ay rasaas ku bilowday. Dadkii deegaankan iyaguna uu sheegay inay dowlad yihiin oo halkaasi rasaas ay ugu jawaabeen. Marka la fiiriyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda waa la xaqiijiyey inay dhaawacyo qabaan. Dad rayid ah oo guryahooda rasaas ay ugu tagtay oo dhimasho iyo dhaawac iyaguna la xaqiijiyey in ay wajaheen ayaa jira. Sidoo kale daawadayaal, madaafiic ayaa la arkayay ciidamada dowladda oo ku garaacaya xaafadan, taasi oo loo arko in ay tahay arrin lagu tilmaamay mid ka baxsan sharciga ciidanka, in xaafadda rayidha ay degan yihiin lagu qaado weerar markaasi dhashiikayaal iyo waxyaabo kale loo adeegsanayo. Daawadayaal, ciidamada dowladda dhowr jeer waxaa lagu soo jebiyey xaafadan oo la arkayey muuqaalo la helay iyagoo dib uga soo cararaya ciidamada dowladda oo dhaawacyada sii qaadanaya. Waa la arkayey maadaama ay gudaha ku jiraan ee kooxdii dagaalamayey, ma fududeen in la arko dhaawacyadooda iyo dhimashadoodaba haddii ay jirto. Arrintan waxaa aada uga hadlay xubno badan oo mucaaradka ka mid a. Waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble oo isagu qoraal uu baahiyey ku sheegay in musiibo qaran oo aan loo aqbali karin ay tahay waxa ka dhacay xaafadda Horseed ama barxaddii kooxda Horseed, xaafadda Tarbuunka ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay duulaan ay adeegsatay dowladda Soomaaliya, ciidanka qarankana loo adeegsaday. Wuxuuna sheegay in wax laga yaaqyaaqsooda ay tahay waxa dowladda Soomaaliya maanta ay ku dhaqaaqday. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay Maxamed waa Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna markaa la joogay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyneyaal kale iyo ra-iisul wasaareyaal horeba. Sidoo kale dadka arrintan ka hadlay aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah Maxamed Aadan Kofi, hogaankii hore ee hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka dowladda Soomaaliya, isaguna waa uu cambaareeyey. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona.
Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Wuxuuna sheegay liiska gacan ku-dhiiglayaashii weeraray xaafadda Horseed ee xaafadda Tarbuunka degmada Hodan in lasoo qaban doono. Haddaba daawadayaal, ciidamadii dowladda ee ka dagaalamayay halkan dib baa looga saaray. Dhammaan ciidamada dowladda halkan waa laga kaxeeyey. Ciidamada dowladda goobihii ay ka soo baxeen marka hore ayaa lagu celiyey. Ciidamadii deegaankana wararka qaar waxay sheegaan in iyaguna laga saaray aaggan. Wararka qaarna waxay leeyihiin way ku jiraan oo weli difaacyay ku jiraan, laakiin waxaa la xaqiijiyey in ciidamada dowladda ay dhowr jeer kusoo jabeen dagaalka ay ku doonayeen inay ku galaan xaafadan, islamarkaana markii ay fooda gelin waayeen ay adeegsadeen hubka culculus, taasi oo la sheegayo in dadka qaar hubkaasi waxyeello xoogan ay ka soo gaartay. Haddaba daawadayaal, xaaladda caawa ee goobtii mashaqada ay ka dhacday waxaa la sheegayaa in weli ay kacsanaan ka jirto. Dowladda Soomaaliya inay isbedeshay oo ay dhulkan ka tanaasushay iyo in kale lama yaqaano. Guddoomiye Muungaab wuxuu amray milkiilayaasha guryaha burbursan ee ku yaala degmada Shangaani in ay iyaguna u istaagaan sidii guryahooda ay u dhisan lahaayeen. Halkana shakiyaa laga qabaa, gurigii burbursanba haddii la dhisi waayo oo dadka aysan dhaqaalo haysan, ma waxay rabaan inay ku habsato dowladda? Lama yaqaano. Magaalada Muqdisho fadeexad weyn ayaa ka taagan oo ku saabsan dhulalkan la boobayo ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadkii aadka loogu hadalhayo. Waxaa buuq uu ka taagan yahay sidoo kale siligii Amerikaanka oo shalay dadka iyagoo hurda cagaf cagaf la wadageliyey. Waxaana dadka maanta ay sameynayeen banaanbax ay ku sheegayaan in xitaa digniin aan la siinin siliga Amerikaanka xaafadii lagu magacaabayey. Dad ayaa calaamadaystay oo ganacsato ah oo u sheegay dadka deegaanka in lacag ay ku iibsadeen, sidaa daraaddeedna ay rabaan in dhulkan looga baxo. Intaas kuma eka, waxaa buuq uu ka taagan yahay xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo dadkii ay leeyihiin diyaarado drone ah ayaa nagula soo korkiciyey. Ganacsade lagu magacaabo Yaasiin Dhagool ayaana noo yimid oo nagu yidhi dhulkan anigaa iibsaday, iiga baxa. Dadkan qaar waxay leeyihiin dhulkan waxaan u haysanaa dukumentiyo sharci ah oo dowladdii Siyaad Barre iyo dowladihii ka horeeyeyba ay bixiyeen oo kuwii ka dambeeyeen ay sii sharciyeeyeen oo dalka soo maray. Sidaa daraaddeedna waxay walaac ka muujinayaan in dhulkan laga boobo. Habeenkii waxay sheegeen inaysan hurdin oo gaarigii soo yeeraba ay u malaynayaan in cagaf cagaf ay kusoo wajahan tahay. Magaalada Muqdisho oo intan ma aha, dhinaca suuqa xoolaha maalmo ka hor cagta ayaa la mariyey suuqii caanaha ee suuqa xoolaha, xaafadda suuqa xoolaha ku yaalay oo gebi ahaanba la burburiyey. Waxaa sidoo kale dowladda dhowaan ay culays kala kulantay suuqii Sinai iyo ilaa iyo xaafadaha Florensa, Xaryaale oo intooda badan cagta la marsiiyey, islamarkaana ganacsato laga iibiyey. Haddaba ilaa iyo hadda marka la fiiriyo dhulboobka ayaa xargaha sii goosanaya. Shacabkiina waxay u muuqdaan inay bilaabeen inay dowladda iska dhiciyaan, maadaama dhulkan dhul dowladeed uu yahay oo shakhsiyaad in la siiyo iyagana laga barakiciyo ay qaarkood aad u diidan yihiin. Xaaladda ayaa ah mid aad u qasan, marba marka ka dambaysana falcelinada bulshada ka imaanaya ee dowladda Soomaaliya ka dhanka ah waa kuwo aan wanaagsanayn. Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir ayaa isagu waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan dagaalkii maanta ka dhacay xaafadda Horseed Tarbuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Macalin Mahdi oo war-saxaafadeed kooban soo saaray ayaa yiri: War-saxaafadeedka ciidamada amniga ee caasimadda Muqdisho oo howlgal isugu jira amni xaqiijin ila dagaalanka hubka sharci darrada ah ka waday xaafadda Tarbuunka ee degmada Hodan ayaa saakay aroornimadii waxaa iska hor imaad hubaysan kala hor yimid koox maleeshiya ah, taas oo keentay in rasaas in muddo ah socotay isweydaarsadaan ciidamada amniga ee ku jiray howlgalka iyo kooxdii hubaysneed. Falkan oo ahaa mid khilaafsan nidaamka amni ee caasimadda ayaa dhaliyey waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo gaartay dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa, xubno ka tirsan ciidamada amniga iyo qaar ka mid ah kooxdii hubaysneed. Ugu dambeyn ciidamada amniga ayaa xasiliyey goobta kana saaray maleeshiyaadkii hubaysnaa. Ciidamada amnigu aad ayay uga xun yihiin falalka noocan oo kale ah, waxa ayna tacsi u dirayaan muwaadiniinta waxyeeladu ka soo gaartay, iyadoo Looga digayo cid kasta oo ku jirta falalka nuucan oo kale ah inay ka waantoodo. Macalin Mahdi si uu u qariyo wixii meesha ka dhacay ayuu leeyahay hub sharci darre ayaan baaraynay. Cagaf-cagafyo ayaa la socday ciidamadan oo laba ka mid ah in la gubay ay xaqiijiyeen saxaafadii Muqdisho iyo dadkii shacabka ahaa ee live-ka ku jiray oo ku qabtay kaamirada laba cagaf cagaf oo la gubayo. Marka in Macalin Mahdi halkan uu been ka sheegayo ayaa sidoo kale soo baxday iyaduna. Sidoo kale dad badanoo ka falceliyey waxay sheegeen in dagaalka muddo kooban uusan socon oo dagaal xooggan uu ahaa, dowladda ay ciidamo dheeraad ah marba marka ka dambeysa geynaysay furumaha, foodana ay gelin waayeen oo ciidamada qaar xitaa la arkayay iyagoo rasaasta ay sigayso iyagoo luuqyo ku jira. Marka arrintan iyaduna hadalhayn weyn ayay dhalisay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna wuxuu cambaareeyey dowladda Soomaaliyana ku dhaliilay falalka dhulboobka ah ee sii xoogaysanaya ee hantida dowladda looga iibinayo dadka rayidka ah ee ganacsatada ah. War-saxaafadeed uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku yidhi: Bulshada birmageedada ah ee maanta ay ciidamada dowladdu ku weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dilay hoygooda, dhallinyarada, haweenka iyo ilmaha hubka culus loo adeegsaday, waa arrin murugo badan oo dhaawacaysa kalsoonida shacabka ee dowladda. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta. Sidaa awgeed waxaan ka digayaa in ay cabashada dadweynaha uga jawaabaan xabad iyo dhiig daadin. Alle waxaan naxariista janno u weydiinayaa dhammaan dadka birmageydada ah ee maanta ku nafwaayey dagaalka ka dhacay degmada Hodan. Waxaan caafimaad deg deg ah u rajeynayaa dadka ay soo gaareen dhaawacyadu, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Markana shirkii ay lahaayeen xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shir 10-kii subaxnimo ee maanta ka furmay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta oo kala shaki xoogan wajahaya, loona arko in miino siyaasadeed uu ku dhex qarxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ay la kulmeen kulan fashilmay oo natiijo aan ka soo bixinna halkaasi uu kusoo gabagaboobay. Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa la sheegay isku uur inaysan ahayn. Qaar ka mid a ragga halkan jooga waxaa loo ballan qaaday in xil ra-iisul wasaare la siin doono midkood. Qaar lacaga inay qaateen ayaa la sheegayaa. Qaarna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ballan qaaday inuu dhisi doono 2026-ka, islamarkaana uu rabo inay hadda la shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, shirkan waxaa isaga soo baxay gelinkii dambe ee maanta inta aan war-saxaafadeedka laga soo saarin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasi oo muujisay inay ka xanaaqeen waxa meesha ka socda, bannaankan ay uga soo baxeen, saxaafaddana way ka carareen oo way diideen in war rasmi ah ay soo saaraan. Laakiin Daahir Maxamuud Geelle oo ah afhayeenka Isbahaysiga Samata Bixinta, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, iyo weliba Ambasador Cawad ayaa la hadlay warbaahinta. Waxay sheegeen waxa meesha ka socday iyo in waan waan la wado iyo waxyaabo kale ayay ka hadleen, laakiin war-saxaafadeedka nuxurkiisa ayaa ahaa sidatan: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duulaysa adkeynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhashay beddelka dastuurka. Labo, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimada dalkeena. Saddex, in dowlad goboleedyada maqan Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo in ay ka qayb noqdaan wadahadalada qaran. Afar, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daahfuran, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shan kulan wadaxaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho ee ka raatibtay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hanaanka xukun ee federaalka, Awood qaybsiga siyaasadeed, doorashada 4 sanadlaha ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga miran dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyadjabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed oo ay argagixisada ugu horeyso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, looga badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argagixisada. Madashu waxay u aragtaa in dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee uu ku dhisnaa heshiiska Carta, in 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalka u hogaamisa qof iyo cod, in degdeg loo joojiyo colaadda ay dowladda ka horinayso meelaha qaar, gaar ahaan gobolka Gedo, in madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambeyn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixiyo, iyadoo mudnaanta la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loogu miro dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado howshiisa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca xubnaha madasha Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, isku dhac dhexdooda ah ayaa la dareemayaa iyo kala fogaanshiyo dhexdooda ah. Kulankan oo saacado badan qaatayna in laga soo saaro qodobadan ayaa dadka qaar ay ku tilmaameen inay muujinayso in madasha aysan talo gacanta ugu jirin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ay ka rabeenna ay waayeen, halka dadka qaar ay u arkaan haddiiba wadahadal ay dalbanayaan in mar walba ay yihiin kuwa soo jiidanaya beesha caalamka, loona arko inaysan khilaafaad rabin, gacanka hadal rabin, oo ay rabaan in wadahadalladu ay sii xoogaystaan oo keliya. Intii shirkan mucaaradka uu socday, waxaa la duldhigay ciidan ka tirsan NISA, sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, agagaarka iridda laga galo hotelka ay ku shirayeen ee Jaziira ilaa iyo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo NISA ah ayaa dul joogay. Ciidankaasi dadka iyo weliba gaadiidka qaar way u diidayeen waddada. Lama yaqaano sababta ka dambeysa, laakiin arrintan in culays lagu saarayay mucaaradka ayaa dadka qaar ay ku sifeeyeen. Dhinaca mucaaradka arrintan maysan ka hadlin, sidoo kale dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan ka hadlin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii aad tahay ganacsade doonaya in ganacsigiisa macaamiil badan uu u helo, halkan waxaan kuugu haynaa xayeysiin tayo leh oo aan kaga sii dayn doono warbaahinta Xidigaha Tube, islamarkaana kuu gaari doonta macaamiisha ku habboon ee u baahan badeecada aad hayso. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda dhinaca wicitaanka iyo dhinaca WhatsAppkaba. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.